Waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Cilmi baadhistani waxay daha furaysaa dhibaatooyinka ay qaranka u leedahay sharci jebintaas mugdiyada ah iyo dhibaatooyinka kala duwan ee arrintaa ku lug leh. Waxaana soo diyaariyey culimo iyo khuburo isugu jirta, hadday tahay dhinaca ciidamada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha ammaanka iyo dhan walba iyo deegaanka. Markaa maanta ayaynu halkan kusoo bandhigi doonaa. Halkan waxaa fadhiya eliitkii Somaliland oo dhan, madaxdii Somaliland badankeedii, waxaa fadhida culamaauddiin, waxaa fadhiya dadkii dhaqanka, waxaa fadhiya dad ka qalin jabiyey oo bartay arrimaha ciidamada, waxaa fadhiya siyaasiyiin kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka kala socda, oo qaarkoodna ay xisbiga Waddani ka tirsan yihiin, qaarkoodna ay yihiin dad madax bannaan, laakiin dhammaantood isku raacsan in arrintaasi ay tahay arrin baalmarsan wixii Jamhuuriyadda Somaliland loo aas-aasay. Maadaama ay sidaa tahay, barnaamijkaas ayaynu soo bandhigi doonaa isagoo qoraala oo af Ingiriis iyo af Soomaaliba ku qorana. Xisbigu uu sameeyey cilmi baadhista. Marka halkaas ayaynu furan doonaa, sidaas ayaynu ku dhegaysan doonaa. Waktigu ma badna, toos baynu u bilaaban doonaa.
Ma doonaya in waqti badan idinka qaado, laakiin waxaan jecelahay iyadoo kooban inaan idiin sheego hordhacu wuxuu leeyahay. Waxaa hordhacu leeyahay, warbixintan waxay iftiiminaysaa xaqiiqada dhabta ah ee ku xeeran saldhigga ciidan ee Berbera laga bixinayo iyo dhaxal xumada la qiray ee ay kala kulmeen dalalkii hore u marti qaaday saldhigyo ciidan. Waxay lafaguraysaa noocyada kala duwan ee ugu kala baxaan saldhigyada ciidan iyo saamaynta taban ee ay ku yeelan karaan nabadgelyada dalka, nolosha dadka, siyaasadda, dhaqaalaha, biicadda iyo deegaanka, iyo foolxumooyinka hore loo diiwaangeliyey ee ay ku keeni karaan dhaqanka iyo diinta. Wuxuu qoraalku isku taagi doonaa dhacdooyinkii suusuubka ahaa ee ka soo baxay fadhigii wadajirka ah ee labada gole yeesheen iyo gababkii sharci iyo maamul ee lagu meelmariyey nuxuur ku-sheegii heshiiska ee xukuumaddu doonayso inay ku bixiso saldhigga ciidan ee Berbera. Waxaa kale oy warbixintu qaadaadhigi doontaa dhammaan mugdiyada ku gadaaman qaabkii guracnaa ee xukuumaddu sida bareerka ah ku waday hibaynta saldhigga ciidan ee Berbera. Si waktiga looga faa'iidaysto, anigu intaasaan ku joojinayaa. Nuxurkana waxaa idiin geli doonaa ragga kale ee ka hadli doona mawaadiicda kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanta fadhida xafladdan aad baan u salaamayaa ee tirada badan. Waxaan jeclahay inaan qeybta aan kaga qoranahay daraasaddan halkan idinka jeediyo. Sida aynu la wada soconno, Dunidan aynu ku nool nahay sideedaba waxa isku haya laba nidaam oo uu ka dhexeeyaa tartan culus. Nidaam waxa weeye nidaamka kelitaliska ah, nidaamna waxa weeye nidaamka dimuqraadiga ah. Inta badan haddii aad aragto ummad aan awood u lahayn inay hadasho oo ka baqata madaxda oo aan ra'yigeeda dhiiban karin oo aan aragtideeda cabbiri karin, waa ummad ku hoos nool kelitalis. Dhinaca kale, haddaad aragto ummad xorriyad ku nool oo hadli kara oo sheegi kara wixii qaldan oo ka doodi kara wixii hortooda la keeno oo wax kasta oo qarankooda saamayn ku leh su'aal geliya si ay u helaan jawaabta saxda ah iyo wixii ku habboon qarankooda, ummaddaasina waa ummad qalbiga xor ka ah oo dimuqraadiyad ku nool. Maanta oo aynu halkan Somaliland 25 sannadood xornimada ah ku naaloonaynay oo ay ummadda Somaliland samaysatay dastuur qeexaya in si xora loo noolaado oo dimuqraadiyad lagu noolaado, dastuur qeexaya in saddex xisbi qaran oo micnahoodu yahay institutions ama hay'ado lagu doodo ummadda Somaliland ay u samaysatay si ay ra'yigeeda iyo garaadkeeda u cabbirto, waxa ay maanta taagan tahay in ummadda Somaliland la yidhaahdo lama doodi karo oo lama hadli karo. Dhinaca kale, aqoonta diblomaasiyadda oo aan anigu ku sameeyey masterskaygii koowaad, meelnaba kagama jirto inay dalalku iscaashaqaan ama ay isjeclaadaan. Qaladkaas maanta ay qolada xukuumaddu inoo akhriyayso ee ay leedahay dalka Imaaraadkaynu isjeclaannay waa qaladkii lixdankii ummaddaydu gashay. Lixdankii ummaddaydu waxay caashaqday wax la odhan jiray shantii Soomaaliya. Dabadeetana maanta qarni wax ku dhow qaladkii maalintaa jacaylkii aan qaaday aan ku galay baan u halgamayaa sidaan uga soo kaban lahaa. Maantana mar kale in la yidhaahdo dal baynu isjeclaannay meesha kuma jirta baan leeyahay. Sidaasay tahay, daraasaddan halkan xisbiga Waddani muddada ka shaqaynaya waxay ku qotontaa dimuqraadiyad iyo dood iyo in la wada hadlo iyo in la lafaguro qarankayga wixii saamayn ku leh. Erayada ku qoran daraasaddani taas bay ka jawaabayaan. Bal waxaa ila dhugataan laba qodob oo ka mid ah daraasadda oo aan anigu doonayo inaan halkan idinkala wadaago. Ummaddayda waxaa lagu yidhi saldhig military baa laydiin keenayaa oo dabeetana waa barwaaqoobaysaa. Daraasaddanina waxaa wax ka duwan bay sheegaysaa oo waxay qeexaysaa runta iyo xaqaa'iqa saldhigga military yahay. Ummadduna ilaa ay saldhig military fahanto ma qaadan karto mana diidi karto. Haddaba saldhigyada military waa deegaan ay ciidan shisheeye ka samaystaan dalkaaga oo ay tasarufkiisa iyo awooddiisa iyo waxa ay yeelayaan iyo waxa ay doonaan ay ka samayn karaan. Waa dhul iyaga u dhowrsan oo aanad adigu faragelin karin. Waxaa aad loo xusaa qodob yidhaahdaa xataa madaxweynuhu ma geli karo. Waa run. Saldhigga military ee Berbera laga siiya Imaaraadku dalka Imaaraadkay ka tirsantahay 30-kaa sannadood ee iyaga la siiyey. Ma garan karna wax gudihiisa ka socda. Saldhigyada ciidan waxa ay saamayn ku yeeshaan bulshada ku nool dhulkaas. Saamayn maamul bay ku yeeshaan, saamayn anshaxumay ku yeeshaan, saamayn deegaan bay ku yeeshaan, hubkay ka iibiyaan bay ku yeeshaan, ay dhaqaale ka sameeyaan.
Daraasaddan uu soo bandhigay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxaan kaga qoranahay inaan akhriyo qaybta ku waajahan saamaynta saldhigga ciidan leeyahay. Haddii aan si toosa u wada galo, qodobka koowaad waxa uu ka hadlayaa saamaynta saldhigga ciidan ee qaybka noqoshada colaadda Yaman. Somaliland waa dal aan weli la aqoonsan kana hirgashay dowladnimo dhammaystiran. Waxa ugu weyn ee uu iibgeeyaana tahay nabadda, xasiloonida iyo deganaanshaha ka tisqaaday, iyada oo ay kaga duwan tahay dalal badan oo ka tirsan mandaqadda Geeska Afrika. Rubco qarnigii ka soo wareegay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, waxaa indhaha beesha caalamka soo jiitay amniga, kala dambaynta iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Dalkan. Saldhigga ciidan waa mid salka ku haya dagaalka u dhexeeya huwanta Carbeed ee uu hogaaminayo dalka Sacuudigu iyo Xuutiyiinta Yaman oo garab weyn ka helaya dalka Iiraan. Maraakiibta dagaal ee Imaaraadku waxay xanibayaan marinbiyoodka Badda Cas. Sidoo kale waxay iyaguna iman karaa xuduudda baddeenna maraakiibta dagaalka ee dalka Iiraan oo taakulo iyo saanad ciidan ku caawiya Xuutiyiinta.
Sidii raggii iga horreeyay halkan kaga hadleen, waxaynu maanta halkan kusoo bandhigaynaa daraasadaasi laga sameeyey saldhigga ay xukuumaddu rabto inay Berbera ka bixiso. Ma raba inaan hadal kala sii galo waqtigoo kooban, laakiin waxaan rabaa qaybaha ka hadhay saamaynta uu saldhiggani qarankan ku leeyahay inaan toos u guda galo. Saamaynta lixaad ee uu qarankan ku leeyahay saldhiggani waxa weeye saamaynta uu ku yeelan karo dhaqaalaha iyo ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay halka la rabo in saldhigga laga bixinaya inay tahay magaalada Berbera. Magaalada Berbera ay ku taalo goob muhiima oo isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Isla markaasi waxa weeye waa meel ku habboon ganacsiga, fac weynna kule ganacsiga intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskii ay xukuumaddu la gashay shirkadda DP World ee hadda lagu wareejiyey, weliba sida aan caddayn loogu wareejiyey, rabshadaha iyo dhibaatooyinka ka socdana aynu ka war hayno, waxaa ku cad in inta uu heshiiskaasi jiro muddadaasi 30-ka sano ah, oo weliba 10 sano oo kalena lasii fidin karo, inaanay Somaliland dekad kale laga dhisi karin.
Istaraatiijiyadda magaalada Berbereda maaha innaga tay inoogu fadhidee, caalamka oo dhan tay ugu fadhidaa ka hadlaya. Diyaaradaha la keenaya ee base-ka horta Berbere imanaya waa saddex nooc weyn. Waa base ciidanka dhulka ah, waa mid ciidanka cirka ah iyo mid ciidanka badda ah. Way kala xoog weyn yihiin. Ciidanka dhulka meesha la keenayaa looma keenayo inay dagaal galaan, waxaa loo keenayaa keliya inay difaacaan ciidanka cirka imanaya magaalada Berbera. Ciidanka baddana waxaa loo keenayaa inay ciidanka cirka ka difaacaan wax alla wixii baddeenna imanaya. 850 kilomitr weeyaan xeebteennu. 850-ka kilomitrba waxaa la keenayaa maraakiib dagaal oo haddii badda ciidanka cirka laga soo weeraro difaaca. Xeebaheenna oo dhan si arrintaasi u suurtoodo waxaa lagu rakibi doonaa raydhaaro. Raydhaaradaasi waxay sheegi doonaan wax alla wixii dhaqdhaqaaq badda samaynaya oo dhan way sheegayaan, wixii dhulka samaynayana way sheegayaan, oo buuraha oo dhan waxaa lagu rakibi doonaa raydhaaro. Raydhaaradaasi dhulka iyo xeebta lagu samaynaya labaduba waxay samaynayaan dhaqdhaqaaqa badda ka imanaya iyo ka berriga ka imanaya, labadaba way la soconayaan si ciidanka cirku awood ugu yeesho markaa inuu burburiyo wixii kusoo weerar qaada. Diyaaradaha la keenaya xoogooda horta sida Imaaraadka inaad la socotiin weyne, waxay leeyihiin 368 diyaaradood bay leeyihiin. 368-ka diyaaradood waa ciidanka cirka oo keliya leh, ma aha ciidanka, maaha Emirateska diyaaradaha la yidhaha ma aha, waa ciidanka cirka. 4000 oo qof weeyaan ciidankooda, staffkooda. Diyaaradahaas waxay ka kooban yihiin kuwa transporter, kuwa traininga oo lagu train gareeyo pilotsooda iyo kuwa dagaala. Diyaaradaha la keenaya ee lagu dagaalgelaya Berbera waa laba nooc. Labadaa nooc waxa weeyaan Mirage 2000 diyaaradaha la yidhaho ee Faransiisku sameeyo iyo diyaaradaha la yidhaho F-16-ka ee Maraykanku sameeyo. Diyaaradaha la yidhaaho Mirageku waxay awood u leeyihiin inay 60,000 oo feet ay dhulka ka kici karaan. Markaa dadka ayaan been loo sheegin in la xadidayo, xadidan yahay base-ka laga bixinayaa Berbera. Diyaaraddaasi markay dhulka ka kacda ee masaafadda intaa leeg ay tagto, ay ku soo noqonaysa airportkeedii, baaxadda ay ka soo wareegaysaa kama yaraanaya 70 kilomitr oo Hargeysa dusheeda ay ka wareegi kartaa. Diyaaradda F-16 kuna waa la mid. Waxaan markaa ii sheegayaa diyaarad kasta oo kacda oo dhulka ka kacda, markay kacayso waxay ku kacdaa wax la yidhaaho flight plan. Iskama kacaya ninka pilotka diyaaraddaa wada, wuxuu ku kacayaa oo farta laga saarayaa markaad garoonkaa ka kacdo, haddaad ku soo noqon kari weydo garoonkan oo degi kari weydo, meel heblaaye deg baa la leeyahay. Markaa base-ka Berbere laga bixiyey kuma koobna Berbere ee Hargeysadan aynu joogno nafteeda cilmiyan ayaa ku jirta. Waayo hadduu degi kari waayo Berbera oo 4140 mitira, Waayo laba diyaaradood ama saddex ama afarba mar qura wada kaca diyaaradaha dagaalka. Hadduu israaho garoonkii ku soo noqo, mid taayir kaga qarxo, markaa kii labaad meel uu degaa ma jirto. Hadduu kii waayo runwayga Berbere waa mid keliya. Hargeysuu iman karaayo 3500 oo mitra waanu degi karaa. Environmentka dhulka diyaaradahani waa diyaaradaha qaada hubka la yidhaaho chemicalka. Waa loogu talagalay imika Middle Eastka meel kasta in lagaga dagaalamayo hubka. Hadduu xabad intuu qaado ay xeebaheennaa ku dhacdo, waxalla waxa kalluun baddaa ku jira wuu sumaysmaya. Hadduu beriga ku dhacana, dad xoolo dhaqataa baynu nahay oo dhulkaasoo dhan xoolaha joogaa way dhimanayaan hadday cunaan. Marka dhibaatooyinka intaa leeg ay leeyihiin ciidamada cirka ee imanaya Berbera. Ta labaad waxa weeyaan hawadeennan innaga dusheenna diyaarado fara badan baa ina dul mara. Ma aqaan sida dowladda imika maanta Somaliland ka talisaa ay ula xisaabtanto, laakiin Hargeysa waxaa la yidhaahaa marka la duulayo compulsory checkpoint baa la yidhahaa. Diyaarad kasta oo dul maraysa magaalada Berbera waa inay tower ama magaalada Hargeysa waa inay towerka Hargeysa isku sheegtaa 10 mirir horteed intaanay xadka Somaliland soo gelin. Ma aqaan inay cilmiyan lacagta malaayiinka dollar ahee laga qaado diyaaradaha dulkan dul mara inay dowladdan heshiiyeen kale, kama warhayo anigu. Laakiin waa mid loo baahan yahay inta la cilmiyeeyo oo International Civil Aviation Organizationka lagala hadlo. Waxaynu xaq u leenahay inaynu helno ayaynu xaq u leenahay. Waxaa kaloo doonaya inaan idiin sheego, hadalkayda ku soo gebagabeeyo, waxaan barbar dhigi kari lahaa base-ka laga samaynayo magaalada Berbera ka Eritrea laga sameeyey. Magaalada Casab la yidhaa waxay ku leeyihiin base. Waan joogi jiray anigu Casab, waan ka degay, waan ka duuli jiray. Dherarkiisu waa 3500 oo mitir weyn. Halkaa waxaa geeyeen diyaarado. Eritrea way xisaabtantay, waxay yidhahdeen: "Ma u baahanahay mise uma baahnayn Casab?" Waxay ogaadeen inaanay Casab u baahnayn, laakiin waxay ku xidheen waxaan caqligaa gabnimo keeni karin. Ciidanka Eritrea 70,000 kor u dhaafay, wax alla waxa kharash ku baxa waxa bixisa Emirateska, wax alla waxa shidaal ku baxa Eritrea oo dhanna waxa bixisa Imaraadka. Airportka maxay dhahay Asmarana waxay ka dhigtay international airport. 1117 kilomitir bay Casab u jirtaa magaalada Asmara. Marka waxba ugama baahna, kaana laami bay ka dhigayaan. Waxay wax kala soo degaan magaalada Musawac oo 113 kilomitir oo keliya u jirta oo laamiya. Marka way xisaabtameen, innagu waxaynu ku xisaabtamnay ma garanayo. Istaraatiijiyada magaalada Berbera ee caalamka ugu fadhidaan inii sheegay. Shuttle-ka ay Maraykanku diraan ee spaceka sare loo diro saddex meelood buu dalka Maraykanka fadhiistaa. Wuxuu fadhiistaa Florida, wuxuu fadhiistaa New Mexico, wuxuu fadhiistaa California. Markuu hawadeennan soo galo uu 150,000 oo feet uu dhulka u jiro ayuu ka soo bilaabaa descentkiisa, inuu bilaabo inuu soo dego baddan Indian Oceanka halkay ka bilaabanto. Wuxuu soo dulmaraa magaalada Berbera. Berbera waxay u xisaabsan tahay NASA inay noqoto alternate haddii shuttleka dhibaata ku dhacdo inuu Berbera dego. Laakiin inagu maba oginba. Kolkii hore dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, markii Maraykanka la isku xukumay, shuttleka waxa u ahayd alternate magaalo ku taalla galbeedka India. Laakiin markii uu ahaa sanadku 1988-kii ilaa 1991-kii, dowladda Maraykanku waxay bixin jirtay $40 milyan ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka siin jirtay si shuttleku emergency landing ugu sameeyo hadday wax ku soo baxaan markuu Indian Oceanka duulayo. Alternateka kiisa kale waa Italy, waa Spain, waa maxay ahayday Senegal, iyo dabeedna markuu North America gaaro waa xeebaha Canada ilaa uu Florida ka degayo. Meesha waa meesha qiimaha inoogu fadhida, laakiin inaku aynu nidhi bilaash baynu ku bixinay. Waa nasiib daro.
Mugdiyada ku gadaaman qaabka ay xukuumaddu u wado bixinta saldhigga ciidan ee Berbera. Anigu qodobkaasaan akhriyayaa. Waxaa ku jira rag hore oo aan markii hore ka qayb geli jirin oo aad shalayto telefishinada ka arkaysan iyagoo loo wacay oo Cadami ka mid yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo Habmaamuuska dawliga ah marka la raaco kaalin mugle ku lahaa xidhiidhka iyo wadaxaajoodka dhex maraya labada dowladeed ee Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaan lagu arag shaqadii uu ku lahaa qarankan intii ay socotay arrinta heshiiska ee saldhigga. Mar uu la hadlay warbaahinta 10-kii Nofembar 2017, isaga oo ka soo degay madaarka Cigaal International, wuxuu yidhi: Wax heshiisa oo la galay ma jiro, aniguna ma saxeexayo wax aanay danta Somaliland ku jirin. Heshiiskaas aanay danta Somaliland ku jirin cidna ka yeeli mayno. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, oo ay isagana sidoo kale khusaysay arrintani, ayaan lagu arag masraxa intii ay socotay hawshan saldhigga ciidan. Dhinaca kalena, wargeyska The Guardian warbixin uu qoray 7-dii Abriil 2015 ayaa wuxuu ku soo xigtay hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Hadliye Cumar oo yidhi: Soomaaliya waxay ansixisay in dhulkeeda, hawadeeda iyo baddeeda loo isticmaalo dagaalka uu Sacuudigu hogaaminayo ee lagula jiro Xuutiyiinta Yaman, si looga hor istaago inaysan dalka Yaman qabsan. Isagoo wargeysku warbixintiisa ku sheegay in meesha loo adeegsanayo duulaanka lagu qaadayo Xuutiyiinta ee loo oggolaaday huwanta Sacuudigu hogaaminayo ay ka mid tahay Berbera. Sidoo kale wargeysku wuxuu sheegay in madasha arrinta lagu oggolaaday ahayd shirkii madaxda Jaamacadda Carabta ee ka dhacay Sharmasheekh bishii Abril 2015. Mugdiyada ku gadaaman nuxurkii la hor keenay fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole baarlamaan waxaa ka mid ahaa in aanay xukuumadda Somaliland marna sheegin qiimaha rasmiga ah oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ku kiraysatay saldhigga ciidan ee Berbera. Ugu yaraanna waxay ku sheegeen qoraalkii ay golayaasha u qaybiyeen, haddana ay ku doodayso inuu faa'iidooyin dhaqaale inoo leeyahay saldhiggaasi. Sidaasi la mid ahna aanay sheegin wax dhaqaale ah oo xadidan oo loo qoondeeyey horumarinta Somaliland oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu kaga bedelanayso isticmaalka saldhigga ciidan muddada heshiisku cayimayo. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in jariidada caanka ah ee African Intelligence oo soo xiganaysa xogo lagu kalsoon yahay ay cadadkeedii nambar 1445 ee 24-kii February 2017 soo baxay ku sheegtay in heshiiskani uu ku kacayo 50 milyan oo ay xaqulqalin u qaateen xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, iyo 35 milyan oo ay qaateen xubno uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Iminkana waxaynu uga gudbaynaa bal dhibaatooyinkaa aynu ka hadalnay iyo culayskaa la sheegay arrinkaa leh, bal sharciga dalku muxuu ka qabaa iyo halkee loo mari lahaa. Tan iyo maalintii ay taariikhdu ahayd 12-kii bishii labaad 2017 ee madaxweynuhu hor yimid fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole ee sharci dejinta, waxaa mas-uuliyiinta xukuumadda ka soo baxayay hadallo iska hor imanaya oo ku saabsan qoraalkii labada gole la hor keenay. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa lahaa waxa fadhigaa la hor keenay heshiiskii ay xukuumaddu Somaliland la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, halka qaar kale ay ka lahaayeen waxa la keenay nuxurka heshiiskaa ay xukuumadda Somaliland la geli doonto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta labadooduba waxa ay ka midaysnaayeen oo ay isku mid ka ahaayeen in oggolaanshaha labada gole ee 12-kii bishii labaad 2017 uu ansixin u yahay heshiiska xukuumaddu ku siisay ama ku siinayso dowladda Imaaraadka Carabta saldhigga military oo aan golayaasha wax dambe looga baahan doonin. Aragtiyaha kala duwan ee mas-uuliyiinta xukuumaddu ka qabto qoraalka ay xukuumaddu fadhiga wadajirkaa hor keentay ayay xukuumaddu ku abaabushay dadweynaha, iyadoo taageero indhala-aana kaga doonaysa, adeegsanaysana dadka xilalka u haya iyo intii ay kharash kaga hadlin kartaba. Waxay ku hadlayaan dadkaasi taasoo si joogto ah looga sii daayo warbaahinta qaranka.
Inta badan dadkaa hadlaya waxay ku hadlayaan waa waxyaalo isku mid oo aad arkaysa in loo soo laqimay oo badi ah saldhiggu horumar buu inoo keenayaa, dadka diidayaana horumar diid weeye, isla markaana gafaf kula ciiraya mas'uuliyiin qaran oo aad mooddo in si gaara loogu jeediyey. Haddaba waxaan qormadan kooban kaga hadlaynaa waxa uu qoraalkii fadhiga wadajirka ha la hor keenay ahaa khaladaadka sharci ee qaabkii la isugu yeedhay fadhiga loo maamulay, qoraalkana looga gudbiyey lahaa, iyo saamaynta sharci ee uu yeeshay qoraalku ka gudbinta fadhigaa kadib. Fadhigii wadajirka ah ee labada gole ma ku yimid sifo sharci ah? Waa qodobka koowaad aynu eegayno. Labada gole ee baarlamanku waxay leeyihiin fadhiyo wadajira iyo fadhiyo u kala gaar ah, waxaana caddeeyey fadhiyada labada gole baarlamaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo siiyey golo walba awoodo iyo madax bannaani u gaar ah, sida ku cad qodobka 38aad faqraddiisa shanaad ee dastuurka ee u dhigan sidan: labada gole ee baarlamanku waxay yeelanayaan fadhiyo ay wadaagaan iyo kuwo gaar u kala ah. Haddaba fadhiyada wadajirka ah ee labada gole isugu yeedhidooda waxaa loo raacayaa qodobka 38aad faqraddiisa lixaad ee dastuurka ee u dhigan sidan hoos ku qoran: labada gole baarlamaanku fadhiyo wadajir ah ayay ka yeelanayaan arrimaha ay ka midka yihiin. Arrimahaan hoosta kaga soo hadli doonaa waa arrimaha ay golayaashu labada fadhi ee fadhiga wadajirkaa ka yeelan karaan. Haddii halkaa aynu ku aragno in madaxweynuhu isugu yeedhi karo si uu nuxur heshiis uu u hor keeno, markaa way u bannaanaan lahayd. Bal aan u fiirsanno qodobada fadhiyada wadajirka ah bannaynaya. Ba, dhagaysiga warbixinta madaxweynuhu ka jeediyo furitaanka labada gole. Ta, marka laga doodayo ku biiridda Jamhuuriyadda Somaliland urur ama huwan goboleed ama caalami ah, ama ansixinta heshiisyada dabeecad goboleed ama caalami. Ja, go'aaminta iyo ku dhawaaqidda xaaladaha dagaal marka Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo gudboonaado dagaal. Xa, doodaha ku xusan aafooyinka dabiiciga ah. Kha, doodaha la xidhiidha xeerarka degdega ah. Da, ansixinta magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare. Ra, arrimaha kale ee labada gole la habboonaata inay fadhi wada jir ah ka yeeshaan. Markaynu eegno dhammaan xubnaha ay ka kooban tahay faqradda lixaad ee qodobka 38aad ee dastuurka, oo ah qodobkii ay doodooda u cuskanayeen mas'uuliyiintii xukuumaddu isugu yeedhidda madaxweynaha ee fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole, kuma jiro xubin u jidaynaysa madaxweynaha isugu yeedhid fadhi wadajir ah oo uu labada gole uu warbixin uu uga siiyo arrimo la xidhiidha nabadgelyada, sida madaxweynuhu ku sababeeyey codsigiisii qoraalka ahaa, ama uu ugu gudbiyo nuxur heshiis oo ay xukuumaddu gelayso, sida uu madaxweynuhu markii dambe yeelay. Khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey fadhigii wadajirka ahaa wuxuu ku sheegay inuu fadhiga u soo gudbinayo nuxurka heshiiska uu damacsan yahay inuu dowladda Isutagga Imaaraadka ku siiyo saldhig milatari oo Berbera ah. Madaxweynaha laftiisa ayaa dee khudbaddiisii heshiis baan idiin soo gudbinayaa ma odhane, wuxuu ku caddeeyey inuu nuxurkii heshiiska soo gudbinayo. Faqrad ba ta labaad, qoraalka ay madaxtooyadu u soo gudbisay fadhiga wadajirka ah ee labada gole maalintii ay bisha labaad 12-ka ahayd 2017, waxa ku dul qoran qoraalka magaca oo ah nuxurka heshiiska dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee aasaaska saldhig military. Qoraalkaa la hor keenayna wuxuu watay magaca ah aan halkaa ka sheegay. Magaca uu wato qoraalku wuxuu inoo sheegayaa in waxa la hor keenay labada gole aanu ahayn heshiis ee uu ahaa nuxurka ay xambaarsanaan doonto heshiiska xukuumaddu la gelayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa guddida khubarada ee inoo soo bandhigtay waxyaalaha iyo dhibaatada uu saldhigga uu inoo leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wax ku oola una baahan in arrintaa iyo daraasadda ay noo soo sameeyeen khubaradaasi, haddii aynu nahay reer Somaliland, aynu wax ku qaadanno oo arrintaasi dhibaatadeeda iyo waxtarkeeda aynu kala fahanno. Anigu saldhig ama airbase si practical ah ayaan u soo arkay oo Sacuudi Arabiya 77-kii ilaa 85-kii waxa aan ka soo shaqeeyey airbase. Waxaan garanayaa amaba aan arkay dhibaatada ama saldhiggaa inayna cid soo geli jirin. Sacuudiga oo aynu ognahay awooddu u leeyahay ama dalkiisa si u ilaashanayo ayaan ku dhici jirin inuu soo galo sakanka ama meesha ay degan yihiin ragga macallimiinta ee gaalada ah ee tababari jirtay ee saldhiggaa gacanta ku haysay.
Dadka isku soo taxluujiyey aqoon ahaan, cilmi ahaan, inay baadhaan oo research ku sameeyaan saldhigga military ee base-ka ee Berbera laga bixinayaa, dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan faa'iido maynoo leeyahay. Waxaan leeyahay arrimihii halka ay ka akhriyeen, hadday tahay xagga bay'adda, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga amniga, midna saldhiggaa inaanay dani inoogu jirin. Afkaartaa waa la qabaa, waana aaminsanahay. Waxaana u arkayaa qof kastoo caqligiisu caafimaad qabaa oo fayow yahay inuu qaadan karo ama qaadan doono.
Maanta sharcigii baa noo dhigteen, anana wax ka barannay. Dee waxbaanu sheegayo sida dadkaanu nahay, dadkana xil baa naga saaran. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninkii pilotka ahaa ee 35-ka sannadood ka shaqaynayay mihnadda ah. Warbixintii uu jeediyey ayuu horta nuxurka oo dhammi ku dhan yahay. Run ahaantii dood cilmiyeysan oo caqligala oo dadka wax garanaya ay qaadan karaan ayuu ninkaasi jeediyey. Intii oo dhan aniga uurkayga waxaa ka guuxayay khudbaddii ninkaasi jeediyey. Hadalka nuxurkaana in la dhuuxo oo lagu camal falo ayaa aada u qurux badan. Waxaan idiin sheegayaa nimanka haysta maamulka imaka ee wasiirada ah, waxaan dhegaysanayay wasiir yidhi amniga qaabilsanayo, ammaankaan ilaalinaya, haddana dadka kicinaya. Waxa uu yidhi inankii wariye ahaa ee waraysanayay, 60% dadka waxay doonayaan inay taageeraan no base. Markaa waxaasoo dhammi ma Soomaali weyn bay taageersan yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi Waddani bay wada taageersan yihiin waxaasoo dhan, ilaa Badhan ilaa maxay maxay waa Waddani buu yidhi. Dee dadkuba hadduu Waddani yahay, Waddani ha la taageero. Maanta dadka waxay u sheegeen oo runtii maanta ka horow mucaaradad may muujin. Horta waa hambalyeynayaa Waddani maanta.
Aqoon-yahankii halkan ka soo jeediyey dood cilmiyeedka ee inoo soo diyaariyey ee wakhtiga badan iyo ee runtii geliyey dadaalka aadka u badan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya marka koowaad. Marka labaad, xisbiga Waddani waxaad ogeydeen inuu horey u soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan dhaqaalaha iyo sicir bararka dalka ka jira. Markaaynu soo bandhigaynay ee xukuumaddu marba geed isku qaadaysay ee ay lahayd waxaa ka mas-uula eDahabka, waxaa ka mas-uula Zaadka, ee markaynu doodda soo bandhigaynay way cambaaraynayeen.
Laakiin wax waliba waxay u baahan tahay in la sugo waqtigiisa la siiye. Maanta waad arkaysaan halka uu dalku marayo, dhaqaale burburka jira, sicir bararkii aan aqoonta lagu waajihin iyo daraasadda iyo wax isweydiintu halka uu ina marinayo. Waad ogtiinoo maanta 9,000 oo shilin inuu marayo sarafkii doolarku, isla markaana suuq loo sameeyey dad labaad oo sii dilaala ummadda oo halkii uu markii hore ka ahaa, iyadoo weliba dastuur jebinay ahayd. Ood ogtihiin in dastuurkeenu jidaynayo suuqa xorta ah ee aanay jirin cid goyn karta oo u goyn karta. Siyaasad suuqa lagu maamulaa dowladda looga baahnaaye, loogama baahnayn erayo warqad ku qoran oo lagu xadaynayo sarifka suuqa lagu xadaynayo oo ay dastuurka ka hor imanayaan. Maantana waxaynu soo bandhigaynaa doodii labaad, iyagoo socon doono doodahan cilmiga ah oo aanay noqon doonin waxaynu qaylo iyo habdhaqankii iyagoo ay samayn jireen, ay noqon doonto doodo cilmiyaysan oo aynu dadka u soo bandhigayno dhib iyo dheef waxay leedahay, inagoo aan ka masuugaynin hadday jiraan wax dheefa ama wax waxtaroo ay inoo leedahay daraasadaha aynu kusoo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Taa waxaan ka dhigayaa marka kooda hordhac. Marka labaad, doodii ay soo jeediyeen aqoon-yahanku waxaa gebagabadeedii una ay noqonaysaa marka koowaad inay inoo caddeeyeen in fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole isugu yeedhidiisii iyo maamulidiisii labada midna aan loo marin sifo sharci ah. Sidaa darteed wixii ka soo baxay aanu yeelanaynin saamayn sharci, fulintiisuna aanay waajib nagu noqonayn ka guud ahaan bulshadeeda. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aynu arrintaa kusoo ururaynaana waxay noqonaysaa in xukuumaddu aanay keenin heshiis dhammaystiran oo lagu qanci karo oo ay waafaqsan shuruucda dalka. Sidaa darteed aynaan u aqoonsanayn xisbi ahaan iyo bulsho ahaantoona wixii la hor keenay labada gole inay heshiis ahayn. Qodobka kale xigaana waxay noqonaysaa waxaa muuqata habdhaqankii xukuumadda iyo xisbigeeda iyo mas-uuliyiinteedu ay u dhaqmeen, ay warbaahinta kaga hadleen, inay soo gudbinayeen xogo isburinaya oo la xidhiidha saldhigga, taas oo xukuumadda ku abuurtay shaki weyn, ayna u baahan tahay oo looga fadhiyo xukuumaddu inay keento wax macquula oo dadka qanciya. Ta afraad, waxay caddaatay inaanay xukuumaddu marin ama aanay raacin nidaamkii wadatashi iyo isqancineed ee Somaliland hore ugu canamashay, inagana saaray caqabado badan oo uu qarankani soo maray. Haddaba maadaama ay jiraan qodobada aynu soo sheegnay ama sabaha ku xusan, waxaynu u baahannahay oo aynu xukuumadda uga fadhinaa in xukuumaddu ku soo noqoto xayndaabkii sharciga iyo safihii aynu u dhaqmi jirray, ayna joojiso marin habaabinta iyo afduubka ay ku waddo taladii qaranka. In xukuumaddu ummadda usoo bandhigto heshiis ay saldhigga ku bixinayso lagana yeesho tala qaran. In bulshada kaalin firfircoon ka qaadato ee arrinta ku saabsan saldhigga. Qodobka afraadna, in xukuumaddu soo hordhigto golaha wakiilada oo ah cidda xaqa u leh in heshiisyada noocan oo kalea lasoo hordhigo, ay barnaamijkii iyo heshiiskii ay soo hordhigto. Haddii xukuumaddu ugu dambayntii ay diiddo ama ay ku guuldarraysato inay qodobadan raacdo, xisbiga Waddani wuxuu xukuumadda ugu baaqaya inay ku soo noqoto xayndaabka sharciga una hoggaansato talooyinka dalka lagu badbaadinayo. Haddii ay xukuumaddu ka dhaga adagto soo noqoshada sharciga, rabitaanka shacabka iyo soo jeedimaha, waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqaynaa inay u hiiliyaan sharciga, ka hor yimaadaan sharci darrada lagu xalaalaysanayo xaraashka dalkeenna iyo musuq maasuqa xarkaha goostay ee lagu boobayo hantida qaranka. Runtii nuxurka dood cilmiyeedka ay soo gudbiyeen aqoon-yahanku waxaanu ku soo ururaynaa intaas. Waxaynu u baahannahay, waad maqlayseenoo sida hadda laga dhawaajiyey, maalintii aynu dood cilmiyeedii laga baajiyey hoteelka Mansuur, maalintii ka horreysay waxaa hadlay nin afhayeen oo xisbiga Kulmiye. Wuxuu sheegay in la qaban doono mudaharaad. Wuxuu dadka kala xishoon waayey inuu la hor yimaado been berrito subax aan la arki doonino dhammaan doonta. Laakiin waxa uun uu hor ordayey u ahayd wasaaraddan arrimaha gudaha ee uu ku hadlayay wasiiru dowlaha afkeeda ee gabtay xilkeedii, ee gabtay inuunu u tilmaamo wixii ay sameeyeen.
Ee sharciga baalmarsana. Isla habeenkiina waxaa soo baxay qoraalkii aada ogeydeen oo wax alla wax sharciga oo cuskanaya oo uusan jirin ee la doonayay in lagu joojiyo dood cilmiyeedkan. Waxaynu xukuumadda ugu baaqaynaa inay ogaadaan waxa ay hor istaagayaan iyo waxa ay maaragtay ku tumanayaan inay shuruucdii dalka ay ilaalintooda iyagu u xil saarayeen inay tahay.
Ummaddu waxay moodaysay iyo xisbiga Waddaniba markii madaxweyne iyo wasiiro iyo xisbiga Kulmiye ay wada galeen, maxaan ku idhaha, inay soo maraan gobollada dalka, siiba gobollada bariga oo dhibaato aada u ba'an, xoolihii dhammaadeen, dadkii oo keliya hadhsan yahay. Waxaa loo haystay ummadda reer Somaliland qabtay in ay halkaa u tegeen inay ka naxayaan oo ay u gurmanayaan abaaraha iyo dhibta ka jirta ee ummaddaa haysata ay xukumaan. Waxaa maanta caddaatay oo dhaba oo ummaddu ay ka markhaati tahay oo la wada arkaya inay u tegeen olole, inay u tegeen daawasho. Waxaana caddaynaysa waxay ahayd markay soo noqdeen 100 wasiir iyo 100, maxaan ku idhahay, xisbigaaba isdaba yaacayay iyo intaasoo gaadhiyey ay arkeen dadkii inay xoolihii ka baxeen oo dadkii dhimanayo. Waxay ahayd dalka inay emergency geliyaan oo ay adduunyada ugu baaqaan oo ay gaala baxaan oo 24-ka saacadood wixii ummaddu ay ugu deeqday, wixii ummaddu ay ku caawisay, wixii dowladuhu ku caawiyeen ay ula ordaan, ay gaadhsiiyaan oo ay dul joogaan oo biyo baadba ay gaadhsiiyaan. Laakiin waxaa caddaatay inay dalxiis u baxeen siday u dhammaayeen. Waxaa hadda laga shaqeeyaa halkii abaaraha laga shaqayn lahaa Dubay oo loo doonanayo dalxiis iyo lacag. Wax kale oo dan ummadeed oo laga wadaa ma jirto. 24-ka saacadood wiigiiba toban toban wasiir, shan shan wasiir, maxaa ku yidhaha, madaxdii dalkoo dhan ayaa halkaa isugu tegaysa. Waa dhab, waa wada ogtii shacbiyahow, maanta dalxiis baa loo baxay halkii dalka looga gurban lahaa. Dubay baa lagu raaxaysanayaa, Dubay baa guryo laga gadanayaa. Ummaddan cid alla cid u maqani ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna dhacday in raggii wasiirada ahaa ee iska oohinayay markay bariga marayeen ee lahaa abaar baa dhacaysa, haddana ay sameeyeen oo dhaba inay Sool, waxaan u jeedaa Sanaag oo gobolka ugu dhibaatada badan marka la eego ee abaartuna ku soo horreysay, iyadoo gobolladoo dham ay wada dhibaataysan yihiin barigu, in laga samaynayo in filim la duubo oo dadkii oo dhimanaya filmo buuraha laga duubayo. Bal halkeenu gaadhay baan kuu sheegayaa ee xukuumadda maanta Somaliland ka talisa ay ku shaqayso. Waxay ku shaqaynayaan inay halkan ka kaxaystaan weriyaal iyo filim qaadayaal oo yidhahdaan waxaanu soo duubaynaa ataartii Somaliland. Way dheeldheelayaan, dadkiibaa dhimanaya, carruurtiibaa wax alla wax loo saaro lalaayahay. Maalin walba intaasoo qof baa la aasaya, gaajo loo aasaya, ayaguna filmay duubaya. Taas waa mid. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh, Itoobiya way caawisay Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caawimo badan oo muddo dheerna way noo geysatay, waanayna caawisaa, aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Caawimadii u dambeysay oo ahayd raashin weliba dadka reer Somaliland ay isticmaalaan, waxaa lagu xereeyey istoodhada Wajaale. Tiifiyada waa ka daawatay. Damiirka dowladdayna haysata iyo xukuumaddayna haysataa halkaas horta gaadhay. Maanta wixii ummaddaa lagu caawiyey waxay ku xeraysan yihiin istoodhada Wajaale. Dadkii qaxootiga ahaa ee beri ka yimi ee joogay waxay isku soo taageen saf ayagoo boqolaalo oo ay leeyihiin war waa bakteennaaye, waxaan Itoobiya noogu deeqday ee bakhaarada ku urursateen walaalayaal na siiya. Ilaa maanta baryadii bay ku taagan yihiin. Horta xukuumaddaad weheshanaysaan wataa halkaa maraysa ee ummaddii halkaa ka maraysa waxay tartadaayo wataa xaraynaysaa wixii loogu deeqay. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa oonu ku celcelinaynaa in ummaddan aan lagu hadlayn xukuumaddan meesha joogta ee si deg dega heedaha caalamka iyo dowladaha caalamku ay ugu soo gurmadaan, ayagoo dhib badan iyo dhibaato badan ay abaartii ku hayso, xoolihii ay dhammaadeen.
Dadkiina iminka ay marayso in horraantiisa ay dhimato. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u dhaafayaa sicir bararka. Waxaan maqlaynay ama aynu daawannay, waxaan odhan karo waxay ahayd istus oo ka baxsan damiirka iyo qarannimada iyo dadnimada iyo mas-uuliyadda oo ay ku kacday xukuumaddan. Shir bay qabatay golaha wasiirada oon cidi tirin karin, malaa 70 kor bay u dhaafeen. Gacmahay wada taageenoo amar bay bixineen. Markii hawshii ay fulin, waxay yidhahdeen intaa waa in laga dhigaa. Waa been. Maalin walba waxay daabacaan lacag cusub. Waa dhab, golo wakiilla ahayd in laga baaskareeyo, lasoo dhigo, lama soo dhigo. Nin waliba armisaynu u baahannahay intaa waa lasoo daabacaa, hoos baa dalka loo soo geliya. Okay, daabacaddii waxaa dheer dalkii wax alla wixii doolar soo gelayay shacbiga siduu waxa laga qaada, hadday gaari tahay, hadday guri tahay, hadday wax walba tahay, hadday deka tahay, doolar baa lagaga qaada. Lacagtii doolarkahayd nin gaaraa loogu shubay oo lagu naasmuujinaya, cid gaaraa la siinaya, halkii qaranka loogu shubi lahaa ee bangiga la geyn lahaa. War mabeenbaa? Waxaasina maaha dowladnimo. Sicir barar inagu dhacay ma jiro, waa dhib dowladdu u bareertay oo keentay, ayadoo mashaariicaha ay bixinaysana meel gaar oo cid gaara ay leedahay ay ku shubto, doolarka ay ku qaadato, mushaarka ay ku bixiso, cidday doonayso ay doolar waxaan haynaana waxba ku siin. Lacagta inta laga soo qaado bangiga lasoo daabacee faraha badan leh ayaa suuqa doolarka dowladdu kaga urursataa. Xaggee doolarku ku jabaya? Ma jabi karo, mana dhici karo intay xukuumaddaa maanta joogtaa ay jirto. Waxaa qabaa ayagaa wada. Shacabku waa inay iminka cidda baaba'aysa waa islaantii tamaandhada iibinaysay, waa dadkii ugu hooseeyey dadka ayaa maanta lagu tubanayaa ee codka laga doonayey ee ayagu keenay kursigay maanta fadhiyaan ee cadceedda isku taagay ayay sidaa ugu tubanaya.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.